Nuuraan hayo caloosheeda wax ma xajisan taqaano kowdhe inaan markaa istajiyo xaaladan ku jirto. Wala anigu wax ma xajisan aqaano, doqon baanayo. Cadowgii nacabkayga ma kala garanayo, cadowgii nacabkayga maba kala garanay baan. Wallaahi bilaahi tallaaha, inaan ooyanan danahayga maahaba. Aniga ilintaan ooyaya cadowgeyga ku farxaya, cadowgeyga ayaa ku farxaya ilintaan ooyay saaxib oo ku raaxaysanay, laakiin nafa ma ooyayo wallaahi inaan is dhibin. Isma ilinta lagu sheegay, laakiin waxay ka timaadaa qalbiga. Wala adigoo isla xakamay baad xakamin karin. Hooyadu sideedana xakamayn malabade, isma xakameyn kara. Anigu imika ciyaalkayga laba iga maqano, wallaahi oo bilaahi oo talle waxaan ula hadli waayey heerdhade, waxaan ula hadli waayey. Waxaan is irahdaa ilmaha yar markaad tirahdo halow, uu ku idhahdo hooyo, uu ku idhahdo hooyo maxaad iigu iman weyday, intaasaa wax loo dhigay aan jirinba. Ilmihii ma soo kaxayn karaysid isaga. Anigoo intaa leeg baan hooyadii ka maarmaynay, ilmo yarna maxaad mareen? Wallaahi lama hadlo, taleefon xataa kalama hadlo magaciila. Adduunkan baaba laysku wada itixaamaya, anigaba itixaamilayaa igu socda. Aniga oo yarbaa mas-uuliyad dusha layga saaray. Mas-uuliyadda dusha layga saaray waxa weeyaan, aniga hooyaday silic iyo rafaad bay igu soo korisay. Silic iyo rafaadka ay igu soo korisay ayaan anigu naag adag noqdo. Hadda dhexda xidhay, waxaan ku iri xaalado badan baan kasoo gudbay. Hadda inin sheega, anu xaalado badan ayaan kasoo gudbay oon adkeysigeeda lahaaday baan ku iri, oona is odhan hays dhiibin Nuura. Dad u qurux badan oo ciyaalka maanta taajirinta anaa ka qurux badan hablaha khayrkaya. Wallaahi bilaahi tallaahi farxada inay simanaysaa. Iminka ereyga igu kalifay inaan ooyo waxa weeyaan, maskaxda iga dhaawaca waxa weeyaan, qofkaa noosoo qofbaa kumati noo soo qoray ya. Laakiin dadka maskaxda ha ka dilina, reer kumati, dadka maskaxda ha ka dilina saaxiibeelo, waa talo oo ah. Dadka maskaxda u ilaaliya saaxiibayaal. Dadku idinku waxay nagu yihiin qof kastaba xaaladda ku jira ku cabira, iskaga daaya, waxba ha usoo qorina. Ma fahanteen? Maas ma marisayo, maas ma marisayo.
Faraha waan iska gelinaya faraha. Dhadhaasho.
Maya wallaahi walaa, waxaan isku dayayaa inaanan qalbigaygu mushiyaan ka dhigin, inaan ahaado weliba waxaan ku tala jira inaan ahaado gabadh adag oo horumar sameynaysa oo fariida, walow aanan haysan walaaliga weyn oo ay gacan siiya. Anigu maanta nin raga oo walaalo iga weyn oo leh walaala Nuura naso, anaa ku siinaya cunuu cab, ma haysto. Xaafadeydii hablaha iyaga yaryar anaa u walaalaa, anaa wax siiya, anaa ugu jira booska ragnimo, anaa idhahda walaal hays dhiibina, walaal madaxiina hoosa geenina, walaal adkaysta, walaashin baan laabtana u qaraada si aynu qof cadowga ugu baahan aynu qof saa u eeginba. Gabadha wiil la dhalatay uu kolkoolinaya eelo walaal cunuu cab, walaalkaa walaalkaas walaalkaa walaal weyn haddaad haysatid. Aniga walaal wayla dhashan, laakiin walaaladii anaa u weyn, way yarar yihiin, ma fahante? Midna uu naga xanuunsanaya, nuugu soo duceey inuu caafiyo, Ilaahay caafiya walaalo. Fariidnimadiisi iyo waxaan ku raginimadiisi marka laga yaabana laga sarxoona laga taago Maxamedkeyga, ma fahantiin? Adduunka ninka keliya maanta horumarna gaadhsiin lahaa isagu haa, isagana inuu Ilaahay walaal caafiyo. Qof nugu soo duceeya inuu Ilaahay sibanaya ku jabin. Ma hadlo, Nin wuxuu ahaa Qur-aanka dhameeyey oo wax bartay oo fariida oo geesiya oo waxaan ku waxbaran lahaa. Inankii yaraa waxbarashadii baa laga qabsaday, hamigii ragnimo laga qabsaday. Ma hadlo, laakiin meesha aad u dirsto uu ku tagaya. Laakiin waa inankaa aan dhalinyarta isku dhex darinin. Dee maanta raggii guursan lahaa weeyaan, fahantay? Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay caafiyo oo waxaan ku idhi Ilaahay xanuunka ka dulqaado oo Ilaahay wahaab ka dulqaado. Maxamed maanta wallaahi bilaahi ragaad buu ahaan lahaa, laakiin waqtigiiba Ilaahay baa saa u karsamaa. Bini aadan baa weliba saa u kartay, Ilaahay saa ma garan. Bini aadan baa taagan oo ka xumaaday waxbarashadiisa iyo horumarkiisa. Markuu hooyaday wuxuu ku odhan jiraa, anaa xasha ku geeniya hooyo ku daadamaya adoo haya shaari soo bada xidhanta leefta iyo kugu dhicinaa kasoo fadhiiso. Yanaan qiil dambe maana lagugu soo qorina.